Soomaalidu ma Carab baa mise? Afrikada madow iyo Oromada aan wadanaal ma intaan ilaawaan Abuhaashim galayaa? Abtirsiimo qoranoo intaan jiray ku siman iyo isirkayga keebaa taariikhda ka akhriyey, mise mala awaal baan ku awoowo seegaa? Oboq iyo Hargeysi iyo Awdal iyo Barbare iyo Nugaal oogadeeda iyo ardaayada Shabeelle iyo ilaa iyo beesha NFD afartiisa gees iyo Muqdisho unuunka ah, ummaddayda joogtee diin iyo af keliya ah u eg anigu saan ahay, aabbe iyo adeer iyo eeddi iyo ayeeyaba oday qurihii wada dhalay ee alif kor dhaban iyo aayadaha Qur-aanka ah higaad keliya ah ku akhriya waa kala ab yaa yidhi. Geeraarkan waxaa alifay abwaanka weyn, Allaha u naxariistee, Cabduqaadir Xirsi Yamyam. Marka la iska dhaafo sheekooyinka ku dhisan kuturukuteenka iyo dhalanteedka, sugitaanka iyo sixitaankaba, isirka ummadeed waa shaqo aad u culus, waxaana laga maarmaan ah in arrinta qeexidda isirka loo cuskado natiijada baarista iyo raadraacyada ay soo bandhigaan culummada ku takhasustay sinjiyadaha ummadaha oo loo yaqaan anthropologist, iyo aqoon-yahanada lagu magacaabo waa kuwa isirka bulshada baara oo lagu magacaabo ethnologist, iyo kuwa raadadkii hore baara oo lagu magacaabo archaeologist. Haddaba aqoon-yahanada ku xeesha dheer saddexdaasi maaddo aan horay u soo xusnay cilmi ahaan waxay isku waafaqsan yihiin in Soomaalida isirkeeda uu yahay Xamitic oo ka tirsan bahweynta Kushitiga Bari. Ayadoo runta ay sidaasi tahay, 100kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la faafiyey sheekooyin kuturkuteen ah oo lagu tibaaxayo in Soomaalida isirkeeda ay ka soo jeedaan Carab. Sheekooyinka dhahaya Soomaalida isirkeeda waa Carab markii ugu horraysay waxaa alifay qaar ka mid ahaa culammaa'udiinkii Soomaaliyeed. Wadaadadii curiyey fikradda tibaaxaysa Soomaalidu waa Carab marnaba ma soo bandhigin wax daliil ah ama qiil ah ay ka soo minguuriyeen raadraac ku salaysan taariikh dhab ah iyo go'aano laga soo xigtay saddexda kooxood ee aqoon-yahanada ahaa ee aan horay u soo sheegay. Ragga aaminsan fikraddaasi ee u ololeeya Soomaalidu waa Carab, marka laga tixgeliyo xoojinta iyo qiimeynta caqiidada diinta Islaamka, waa fikrad guud ay la wadaagaan muslimiinta kale ee daclada dunida ku nool. Maxaa yeelay dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa aaminsan in asalkooda uu ka soo jeedo Carab. Haddaan tusaale u soo qaadano Hawiyiinta Shiinaha iyo Xawsaha Nigeria iyo Ashantiga Gaana iyo kuwo kaleba, waxay rumaysan yihiin kuna doodaan in isirkooda uu ka soo jeedo Carab, welibana xiriir dhiig iyo dhalashaba la leh Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha aatee, ayna yihiin Quraysh. Laakiin diinta Islaamka ma oggola in qof isirkiisa uu beddelo kana aabba yeesho oday aanan dhalin, sida ku cad kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, suuradda Al Axsaab, aayadda 4aad iyo 5aad. Sidaasi oo kale axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa in qofna uusan u nasab sheegan karin oday aanan dhalin, taasina waxaa ka dhalanaysa ciqaab Alle. Diinta Islaamka wuxuu Alle weyne u soo dejiyey guud ahaan insaanka ku nool daclada dunida oo kala sinji ah. Wuxuu Eebbo weyne risaalada ugu soo dhiibay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa ha ahaatee, oo ahaa kii dadka oo dhan ugu kayrka badnaa ee lagu khatimay ambiyadii Alle uu doortay, khayru khalqillaah, khaatimul ambiyaa. Haddaba culummada diinta oo waayadii hore ahaan jiray aqoon-yahanadii indhaha u ahaa bulshada ayaa ambaqaadkoodii cuskanaa cadiifad diimeed, wuxuuna abuuray jahwareer lagu marin habaabiyey isirka Soomaalida. Dhowr wadaad oo aanan si dhab ah u fahmin nuxurka diinta Islaamka ayaa isaga qaldantay muslimnimada iyo nasabadda, isla markaana si niyad ah u aaminay Carabnimada, maadaama uu Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya, uu ka dhashay in sinjiga Carabta uu ka fadli badan yahay sinjiyada kale. Waxayna arrintaasi ka hor imaanaysaa Qur-aanka Kariimka ah. Bal eeg suuradda 30aad ee Arruum, aayadda 22aad, wuxuu Alla weyne ku leeyahay:
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Waxaa ka mid ah calaamooyinka Alle ee ku tusin doona awooddiisa iyo mudnaantiisa iyo keligii caabudidda iyo kala dambaynta, abuurista cirarka iyo dhulka iyo kala duwanaanta afafkiina iyo midabyadiinna. Xaqiiqdii waxaa taasi ugu sugan dhabtii calaamooyin ama astaamo qoomkii garasho wanaagsan leh.
Haddaba culummadaasi aan soo sheegay waxay qoraal iyo oraahba muran iyo mugdiba geliyeen ciriqa isirka Soomaalida iyo taariikhdeeda filka weyn. Wadaadadii Carabta aadka u jeclaa ee bulshada ka dhaadhicin jiray arrintaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi oo reer Warsheekh ahaa. Wuxuu buug ku qoray in isirka Soomaalida uu ka soo jeedo Carab. Magacyadii asalka ay Soomaalida hiddaha u lahaan jirtay sida Abgaal, Hawiye, Irir iyo wax la mid ah wuxuu tibaaxay oo uu sheegay inay ahaayeen magacyo naanays ah, wuxuuna ku beddelay magacyo Carbeed sida Cali, Sheekh, Axmed, Xaawiya, Cabdiraxmaan, Cusmaan iyo wax la mid ah. Sheekh Cabdiraxmaan oo sii faahfaahiyey abtirsiga beelaha Samaale wuxuu ku arooriyey Quraysh, wuxuuna u qoray sidaan: Samaale, Maxamed, Xambal, Mahdi, Maxamed, Axmed, Caqiil bin Abitaalib, Cabdulmutalib bin Haashim. Waxaa kaloo jirta sheeko odhanaysa sannadkii shanaad ee taariikhda Hijiriyada koox muslimiin ahayd oo hoggaamiyahooda uu ahaa Caqiil binu Abidaalib ayaa ka soo cararay ama ka soo baxsaday cadaadis kaga yimid Carabtii cawaanta ahayd. Kooxdaasi markii ay ka soo tallaabeen Badda Cas waxay degeen xeebaha waqooyiga Afrika. Dabadeed markii ay ku nagaadeen dhulkaasi waxay haween ka guursadeen dadkii ay dhulka ugu yimaadeen, waana ay tarmeen. Sidaasi awgeed guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan beelaha Samaale, isir ahaan waxay ka soo farcameen Caqiil bin Abidaalib ayaa dadka qaarkii aaminsan yahay. Hase yeeshee sheekadaasi kuturkuteenta ah wadaadada mooyee dadweynaha beelaha Sagaal Samaale 90% waxay ka soo horjeedaan sheegashada Quraysh, kumana abtirsadaan Caqiil binu Abitaalib. Dadweynaha beelaha Samaale oo aanan marnaba u dhaganugleen Carab sheegashadeeda ka sokow, ragga u ololeeya meelmarinta mashruuca Carabta waxaa looga baahan yahay inay soo bandhigaan adilooyin iyo qiil lagu qanci karo, islamarkaana waa inay xaqiijiyaan magaca hoggaamiyihii muslimiinta ee u soo qaxay waqooyiga bariga Afrika. Sababtoo ah sida ku xusan taariikhda Islaamka, koox muslimiin ahayd oo ka soo haajiray nawaaxiga Maka ayaa soo gaaray xaruntii Xabashida waagaasi oo laga xukumi jiray shucuubta Xamaatiga ee degnayd Geeska Afrika. Waxaa hoggaaminayey Jacfar bini Abitaalib, Allaha ka raali noqde. Muddo kadib waxaa ka daba yimid rag laga soo dabadiray inay dib ugu celiyaan dhulkii ay ka soo fakadeen, balse muslimiintii waa ay diideen inay dib ugu laabtaan dhulkii ay ka soo qaxeen. Dacwadiina waxay gaartay boqorkii xilligaasi xukumayay Xabashida oo magaciisu u ahaa Najaashi. Najaashi wuxuu muslimiinta su'aalay sababta ay ugu caasiyeen diintii ay ka dhaxleen awowayaashood. Jacfar bini Abidaalib oo hoggaamiyihii muslimiinta ahaa ayaa boqorkii u sharaxay nuxurka diinta Islaamka. Sharaxaaddiisii kadib, boqor Najaashi oo lagu sheegay inuu ahaa hoggaamiye caadil ahaa, markii uu ka baaraandegay doodii Jacfar bin Abidaalib islamarkaana uu fahmay dulucda diinta Islaamka, wuxuu magangelye siiyey qaxootigii muslimiinta ahayd. Hase yeeshee dhowr sano kadib markii muslimiinta ay xoogaysteen oo ay gaaladii ka adkaadeen, kooxdii Jacfar bin Abidaalib uu hoggaaminayey waxay dib ugu laabteen guryahoodii. Haddaba muslimiintii u soo hijrooday dhulka Xabashida waxaa hoggaamiye u ahaa Jacfar bin Abitaalib, waxayna ku qeexan tahay kutubta siirada ama taariikhda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin lama heli karo xitaa hal sadar oo lagu qoray magaca Caqiil bin Abidaalib inuu ka mid ahaa kooxihii u soo hijrooday Ardul Xabasha. Ee xaggee bay wadaadada ka soo meenguuriyeen sheekada odhanaysa Caqiil bin Abitaalib ayaa Soomaaliya yimid? Sidaasi awgeed waxaa la rumaysan yahay in diinta Islaamka ay geyiga Soomaaliya soo gaartay hijradii koowaad ee muslimiinta uu hoggaaminayay Jacfar bin Abitaalib ee soo galay mandaqadda Geeska Afrika. Xaaji Cali Majeerteen oo reer Boosaaso ah ayaa isagana sida Sheekh Cabdiraxmaan Celi aad u buunbuuniyey in isirka beelaha Daarood ay ka soo jeedaan Caqiil bin Abitaalib, walow maqal mooye aan wax buugaag ah laga haynin xaajiga. Waxaana jira suugaan uu hal abuuray xaajiga, kuwaasi oo caan baxay. Waxaa ka mid ah middan: Bin Caqiil biyaha Jabarti bin Haashim baan ahaye, haddii layskala baheeyo bah ina haajiraan ahaye, Daarood sida badaha u ballaartaan ahaye, been lama ableeyee biifaha hartaan ahaye.
Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here. You see, there's identity crisis here. I don't have identity crisis. I'm an African.
And there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want, but I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you,
They are telling you, ya Abid. La soco qaybta labaad oo aan kaga hadli doono qabaa'ilada Soomaalida ee u nasab sheegta inay ka soo jeedaan Carabta.